Sawaxanka iyo qaylada ayaa socdo. Ciyaalkii TikToka ee Baydhabo la geeyey ee Aadan Madoobe geeyey iyo Xasan Gurguurte, kadib markay maqleen waxaysan weligood hore u maqal: shanqarta, jugta culus, baasukaha, tuuga, jiibgacmeedka, B9-ka, qoryaha aad iyo aadka darandooriga u dhacay culus oo ay adeegsanayaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed oo ku hoobanaya goobihii ay deganaayeen. Markay maqleen carruurtii yaryareed ee laga kaxeeyey magaalada Muqdisho, TikTokleyda ahaa ee beesha Xasan Gurguurta u dhashay, sariiraha ayay hoos galeen. Aadan Madoobe sariiraha ayuu hoos galay, wuxuuna u cararay xerada Amxaarada ee magaalada Baydhabo ay ku leedahay. Dagaalkaasi wuxuu ka qarxay saddex goobood oo isla hal mar ah. Ciidamadu qidad aad iyo aad u khatar ayay soo dejiyeen. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed hal mar ayay afka ka wada baxday rasaasta degaanka Iidodhagaale iyo saldhigga Afriirdoodka ee magaalada Baydhabo iyo aagga madaxtooyada ku teedsan ee magaalada Baydhabo. Saddexdaba hal mar bay ka qaraxday. "Ayo madagey, ayo madagey" baa ka dhacday. "Ilaahuna bixi, ilaahuna bixi, ilaahuna bixi" ayaa ka dhacday. Ciidamadiina firxad bay galeen. Qaar ayagoo sii cararaya ayay waxaa afka u galeen ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed. Waa la qabtay, hubkii waa laga dhigay, ayagana waa la kaxeeyey. Sidoo kale halkaas ciidamadii Xasan Gurgurta uu geeyey waxaa ka soo gaaray khasaarooyin kala duwan ee dhimasho iyo dhaawac ah. Jugta ayaa lagu hayaa. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed jugta ayay ku hayaan. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada Koonfurta Galbeed waxay wacad ku mareen in aysan nafis yar siin doonin ilaa ay isu soo dhiibaan. Dhalinyaradii halkaa joogta teleefanay dirayaan, reerahoodii bay la hadlayaan, annagiiba qaarkoodna soo wacayaan, reerahoodii baa nala soo hadlayo, wiilashii ha noola bixiyay leeyihiin. Waxaan rabaa halkaana baaq oga diro dhalinyarada Soomaaliyeed ee Daaroodka iyo Hawiyaha, haddayba ku jiraanba Daaroodka, ee ciidamada Gorgor iyo Haramcad ku jiro iyo Dirtaba. Waxaan kugu baaqaynaa inaad isu dhiibtaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed adinkoo nabad ah, adinkoo naf nabad qabo inaad isu dhiibtaan si laynkugu soo gudbiyo eheladiinni. Odaygii 4 cishaa u hartay, wakhtigiisii waa dhammaaday. Caawa saddex baa hartay. Sharciyad aad meesha kusii joogtaanna ma jirto. Hantidaa haysataanna waa hanti ummadda Soomaaliyeed. Ku wareejiya baabuurta aad wadataan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed si lafihiina laydiin badbaadiyo. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed weli gudaha ayay ku jiraan magaaladii. Inta badan 75% gacanta ayay ku hayaan, marka laga reebo aagga madaxtooyada oo ciidamo Gorgor ay ku hareen iyo xoogaa Etoobiyaan oo meel joogo iyo Aadamadoobe xoogaa qabiilkiisoo Shirmoogaha ah. Waxaan ahayn inta kale magaalada, warshadii Xasay, Iidow Dhagaale, xaafadda Cadaada, maxay ahayd meesha la Barbakiin, Afridoodkii, dhulkaasoo dhan waxaa haysta ciidamada dowladda Koonfur Galbeed. Wixii warar kasoo kordhay, insha Allah, waa la soo socodsiin doonaa. Guul baan leenahay dhalinyarooy. Inta aan laydinku tukan, inta aanan meydkiina la waayin, isdhiiba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.